Wax u diyaar sideebay mataqaana ardayga mataqaanaa wax diyaariskiisa uu mataqaanaa u badin karaa bay ahayd. Marka dadka xoogaa yar waxaan jeclaan lahaa inay xoogaa yar mataqaanaa ay wax note garaystaan inta hadda meesha ku jirta, ama wax yar ay qortaan, wax yar aan siino oo bal mataqaanaa ay sii qaadan karaan. Marka anoo soo dulmaraya, midda koowaad waxa weeye ardaygu inuu horta uu ogaado fiiro dheer inuu ardaygu leeyahay, uu imtixaankan iyo waxaan dhow iyo goalskiisa aysan ahayn, oo meel fog uu wax ka arko.
Qodobka koowaad, sax.
Ha, midda labaad waxa weeye meeshaas uu u socdo qodxo badan iyo waxyaalo badan bay leedahay, inuusan weligiis niyad jabin. Waxyaalo badan buu arkayaa, imtixaan buu ku dhacayaa, buug buu weynayaa, marba iskuulka laga cayrinayaa. Waxaas oo dhan waa inuu liqo oo uu fiirsado meeshu u socdo.
Qodobka labaad, absolutely, sax.
Midda saddexaad waxa weeye timeka. Timeku waa waxa keli ah oo qofku aakhiriya adduunba ku badbaadi karo. Hadduu xag Ilaah uu timekiisa uu mataqaanaa uu wax ugu qabsadana waa ku badbaadiyaa, xag adduun wixii adduunna hadduu ku qabsado waa ku badbaadiya. Timeka waa inuu muhiim ugu fadhiyaa qofka ardayga ah, oo uu ogaado timekan inuu ordayo. Maanta high school buu ahaa, berri wuu dhammaynayaa, maxaad qabsata? Timeka waa inuu si mataqaanaa aad iyo aad ugu u qabsadaa. Waa midda saddexaad. Waa midda afraad baan leeyahay.
Afraad, afar.
Ha, midda kale waxa weye diyaarinayo oo wixii ku adkaagana qof uu ku tabayo ama macallin ama arday kale wixii ku adkaaga inuu kula noqdo, intuu asagu karaankiisaana saddex jeer, afar jeer, shan jeer inuu kusoo celceliyo wuxuu asagu qabsan karo.
Absolutely, sax.
Midda kale waxa weeye meeshuu wax ku akhrisanayo. Ardayga meeshuu wax ku akhrisanayo waa inay tahay environment loogu talagalay, meel wax lagu akhrin karo, meel teleefon kugu soo dhacayo oo xagga mid kale ka qaylinayo oo xagga mataqaanaa mid kale wax teleefon ku hadlayo, ardayga waxba kuma akhrisan karo. Ardaygu waa meel markuu wax akhrisanayo waa inuu dadka ka dhex baxaa oo meel asaga u gaara oo meelaha ardada wax ku akhristaan loogu talagalay inuu ku akhrisado.
Absolutely, sax.
Midda kale waxa weeye waalidku ardaygu wax allaaliya wuxuu u baahan yahay oo facility ah waa inuu siiyo, waayo ardaygan energy u baahan yahay. Hadduu maanta 2 saac, 3 saac uu fadhiyo library fadhiyo ama meel kale fadhiyo, wuxuu cabitaan yara ku gadan lahaa iyo wuxuu wax la siin lahaa iyo lacagta ardayga la siiyey keliya ma ahan lacagta iskuulka uu ku bixiyo keliya.
Waa sax wey, dhiirigelintii iyo dhaqaalihii labadiiba, sax. Dhanka waalidka.
Ha, ardayguna waa inuusan lacagtaas u adeegsan wax kale. Waa inuu hadduu mataqaanaa meeshiis markuu wax yar akhristo uu ama shaah soo cabo ama wax yar soo cabo inuu diyaarsado. Midda kale waxa weeye markuu ardaygu wax diyaarsado waa inuu dee resultigiisa dib u fiiriyaa: war waxbaan maanta dhan diyaarinaye, maxaan ka fahmay waxaan aan diyaarinayey? Intee in la eg baan ka fahmay?
Waa absolutely, waa sax.
Haddii wixii uu diyaarsaday ay yar yihiin oo meeshii uusan rabay aysan gaarsiisnayn, waa inuu dadaalkiisa sii badiyaa oo saacadaha uu akrinaya uu sii badiyaa oo mataqaanaa meel kasta dadaalkeeda uu ka badiyaa. Ardayga horta intaasaa laga rabaa.